In ka badan 120 askari oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow ka soo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo gudaha u soo galay deegaanadii dhowaan laga qabsaday ciidanka beesha Ciise. Waa ciidankii kaydka beesha Ciise oo aada u hubaysan bilow ilaa dhammaad. Ciidamadan halka ay degayaan iyo faahfaahin amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo diyaarado dagaal ku daabulaysa taliska Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waa duleedka magaalada Laascanood. Somaliland waxay sheegtay inay burburin doonto haddii halkaasi diyaarado la keeno. Waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa Maxamed Abiib oo markii ugu horreysay si cad u sheegay in laga awood batay beeshiisa Samaroon, isagoo baaq dheer u jeediyey madaxweynaha Jabuuti si uu arrintan usoo farageliyo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horeeya ee boqolaal askari oo ka tirsan ciidankii kaydka beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay ay ka soo tallaabeen dhinaca xuduudda, iyaga oo soo galay dhinaca Somaliland. Awdal ayay soo galeen, gaar ahaana aagga tuulada Durdur, tuulada Heemaal iyo tuulada Habaas ayay isku ballaariyeen. Warar iyo macluumaad hadda soo baxayaahi waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan ay yihiin ciidamadii kaydka oo markii xaalad deg deg ah ay jirto loo baahdo lasoo kicin jiray. Waa askar aada u hubaysan oo muddo soo dagaalamaysay. Weliba ciidankan hadda soo galay xuduudda waa ciidankii Ciise ee sanadooyinka fara badan, 20kii sane ee lasoo dhaafay, dagaalka kula jiray kooxda argagixisada ah ee Canfarta ee diidan nolosha Jabuutiyaanka. Somaliland ayaa durbo dhaqaajisay dhammaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waxaana wararka iyo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaal halkaasi ay ka dhacaan. Sargaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga dowladda Jabuuti ayaa wuxuu sheegay in aysan weli horey u arkin ciidankan, oo uu sheegay inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran, islamarkaana xilli walba dagaalami kara. Jabuuti ilaa hadda waxay sheegtay in ciidankan ay horey ula dagaalameen kooxda Canfarta, balse ay yihiin ciidamo halis ah oo xilligii loo baahdaba dagaal geli kara, sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadka aan helayno. Saraakiisha aan la hadalnay sidoo kale waxay tilmaameen in dhowr iyo labaatankii bishii, waa dhowr iyo labaatankii saaca lasoo dhaafay, xataa gaadiid dagaal oo aada u fara badan oo beesha Ciise ay leeyihiin ay galeen aagga buurta City, kadibna dhinacan Durdur ay Heemaal ka soo galeen. Horey daawadayaal waxaan idinkugu sheegay dagaalka Ciisaha iyo Samaroonku inuu weji kala yeeshay, in ciidankii kaydka ee Ciisuhu ay lahaayeen hadda lasoo kiciyo ayay dad badan aaminsan yihiin in ay xaaladda gelisay jahwareer kale, taasi oo dabcan xaaladda dab kale kusii shiday. Iyadoo lagu jiro bishii barakeysaneed ee Rabadaan ayaa dad badan waxa ay leeyihiin haddii uu jiro mowduuc ku saabsan in la wada hadli karo, ha la wada hadlo, laakiin Ciisuhu inay boqolaal askari soo kaxeeyaan oo ay xuduudda soo geliyaan, laba ujeeddaba waan ogaaday, baaristeedana waan ku ogaaday. Ujeeddada koowaad, malaha Ciisuhu waxay isleeyihiin waxaad soo qaban doontaan askartii dadka rayidka ah guryahoodii gubay, iyo qodobka labaad oo ah in Ciisuhu ay la wareegaan ciidankan kaydka ana lagu wareejiyo deegaanadii dhowaan laga saaray beesha Samaroon, weliba deegaanada Galmadoobe, Jidhi iyo Dixda Sheekh Awaare. Saddexdaa deegaan ayaa la filaya in lagu wareejiyo ciidankan hadda la leeyahay waa kayd oo xuduud ayay kasoo tallaabeen. Dad badan oo arrimahan la socdana waxay leeyihiin waa amakaag iyo cajiib sida xilligan ay markaasi beesha Ciisuhu ay ugu fakerayaan inay xajistaan deegaanadii ay horey uga qabsadeen ciidanka beesha Samaroon, taasi oo dabcan ku tusinaysa inay hadda xaaladdu marayso meel aada u adag oo aan waxba laga qaban karin. Xubno sarsare oo ka mid a ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow ii sheegay in ay la yaab ku noqotay sida xilligan beelweynta faca weyn ee Ciise ay ugu hamuun qabto in ay gacan bir ah ku qabato aagga deegaanadii ay ka qabsadeen beesha Ciise. Yacni waxayba ka dhigan tahay tani in Ciisuhu aysan rabin in dib dambe deegaankaasi gacantooda uu soo galo beesha Samaroon, saasna yacni ay u xajistaan, u haystaan. Waa farsamo kale oo cajiiba dabcan oo hadda aan isleeyahay malaha Ciisuhu way isticmaalayaan marka laga hadlayo taatikooyinka iyo qaabka dagaalka, oo xeeladba xeeladda kale ay kuu dhiibayso sida ay markaasi ugu xeeladaysanayaan xaaladaha halkaasi ka jira.
Qodobka kale ee muhiimka ah ayaan fiirinayaa dhinacaas iyo magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn ayaa looga hadalhayaa war weyn oo ku saabsan in ciidamada cirka Soomaaliyeed saldhig weyn laga siiyey taliska Gooja Cadde ee ku yaala bannaanka magaalada Laascaanood. Haddaad xasuusataan, taliska Gooja Cadde waa saldhig weyn oo ay muddo ku sugnaayeen ciidanka Somaliland, waase laga saaray 25-kii bishii sideedaad 2023. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland wuxuu sheegay in ay madaafiic ku garaaci doonaan Gooja Cadde iyo Laascaano haddii halkaasi saldhig ay ka samaystaan ciidamada cirka Soomaaliyeed. Waa qodob weyn oo xasaasi ah oo mug iyo miisaan leh haddiiba la arkayo ciidankii cirka Soomaaliyeed oo saldhigyo ka samaysanaya bannaanka koonfurta Soomaaliya. Waxayna dad badan u arkaan in saldhiggan uu yahay mid muhiima oo dhinaca Jabuutina xuduud la leh, dhinaca Itoobiyana xuduud la leh, dhinaca Kenyana haddii loo baahdo xuduud la leh, oo haddii la isku dayo in lagu soo gardaroodo si deg deg ah u burburin kara cid walba oo caqabad ku ah nolosha iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Saraakiisha qaar waxa ay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay way jirtay walaaca la xiriira in dowladda Soomaaliya xataa taangiyo iyo dabaabaad ay geyso taliska Gooja Cadde. Laba dowladood oo mid carbe, laba dowladood oo Carbeed iyo hal iyo dowladda Turkiga ayaa lasoo warinayaa in ay ka taageerayaan dowladda Soomaaliya sidii taliska Gooja Cadde looga dhisi lahaa saldhig ciidan oo weyn, sida ay tilmaamayaan khubarada aan la hadalnay. Saraakiishu sidoo kale waxay leeyihiin waa la yaab iyo ama kaag sida xilligan ay Jabuutiyaanku xataa ula yaabeen, Itoobiyaankuna ula yaabeen in soo kabasho ay sameynayaan ciidamada cirka Soomaaliyeed. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay in Turkida ay ugu deeqeen diyaaradda la yidhaahdo F-16. Sidaas lamid a Bakistan waxay Soomaaliya sheegtay inay ka iibinayso diyaaradda la yidhaahdo JF-17. Waa diyaaraddii guusha ka soo hiiday dagaalkii dhex maray Bakistan iyo Hindiya. Dad badan waxay marka leeyihiin dhammaan dhacdooyinkaasi marka laysku dardaro guulo la taaban karo oo weliba guulo waaweyn ah bay gaartay dowladda Soomaaliya. Haddii diyaaradda F-16 ay ka kacdo taliska Gooja Cadde, diyaaradda la yidhaahdo JF Bakistan ay ka kacdo taliska Gooja Cadde, waa guul weyn oo muhiima oo aan layska indhitiri karin. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in dhammaan dhacdooyinkaas iyo kuwo kaleba ay cimrigoodii kasoo degdegeen, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan lama fileen lamana rajaynayn in markaasi xilligaasi ay Gooja Cadde diyaarado la keeni karo. Sidaas lamida Puntland iyo Somaliland, waxaan u malaynayaa hurda uma taallo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Sababta aan sidaa kuu leeyahayna waxay tahay labadooduba waxay diidan yihiin in maamulka Waqooyi Bari hormaro, in maamulka Waqooyi Bari uu sameeyo isbedelo, in maamulka Waqooyi Bari diyaarado laga soo agdhoweeyo. Waxaasoo dhan bay diidan yihiin. Marka caqabad bayna iyaga ku noqonaysaa, sida ay dad badan aaminsan yihiin, oo ah in ay ku hungoobeen, ku raja dhigeen in dabcan ay arkaan iyaga oo markaasi diyaaradahaasi xaggooda ay yaalaan. Waxay kusoo kordha qodobkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Markana dowladda Jabuuti ayaa lasoo warinayaa in ay aqbashay dalab ka yimid suldaanka beesha Samaroon. Sidaas si lamida ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib oo isna ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa markii ugu horreysay qirtay in beeshiisa laga adkaaday. Maxamed Abiib oo dee nin aan hadallada la gagamban ah ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon iyo Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenku uu ku jiro ay ku hungoobeen in ay yacni waxay ku hungoobeen buu leeyahay in Somaliland laga dhaadhiciyo in xataa beesha Samaroon la garab istaago. Taasina dabcan ma aysan dhicin sida uu tilmaamay Maxamed Abiib. Maxamed Abiib oo wejigiisa laga dheehan karay niyadjab xoogan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu walaac iyo walbahaar ay ku noqotay sida xilligan uu u arko beeshiisa oo dabcan dagaaladii ugu dambeeyey lagu jebinayay. Wuxuu sheegay in dowladda Jabuuti iyo saraakiishooda uu kala hadli doono in wadahadal loo qabto Samaroonka iyo Ciisaha oo maamul goboleed loo dhiso, waana waxa beesha reer Sheekh Isxaaq ama ay ka ordayaan ama Isaaq ay ka ordayaan in heshiiyaan Ciisaha iyo Samaroonka si wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda loogu dhameeyo. Dabcan waad ogtihiinoo Somaliland ma rabto in halkaasi laga dhiso guban state ama Awdal State. Maxamed Abiib dabcan wuxuu haystaa baasaboorka Jabuutiyaanka ah.
Bal wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Sharaf iyo karaama haddaad nala dhammaysatay. Rabadaan wanaagsan. Muuqaalka inoo la garee.